الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaa magaaladeena Odense marti inoogu ah Shaykhuna Alfaadil Sheekh Maxamed Ibraahim, Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Cali, oo aan loo wada yaqaano Sheekh Kenyaawi. Inta badan waxaa laga yaabaa TV-yada inaynu ka aragnay, laakiin nasiib waxaynu yeelanay in mu'tamarkeena dhalinyarada inuu nagala soo qayb galay oo ilaa iyo imika uu nala joogo, insha Allahu tacala in doorana uu nala joogi doonaa. Shaykhuna Alfaadil waxa uu noo geli doonaa muxaadaro ku saabsan التربية. فليتفضل شيخنا الفاضل مشكورا مأجورا إن شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. آمين آمين آمين. أما بعد، أيها السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم تحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. وبعد، Walaalayaal, caawa hadduu Ilaahay idmo, mowduuca ama barnaamijka aan doonayo nafsadayda iyo nafsadiinuba in aynu daqiiqadaha fooda inagu soo hayaa aynu ku noolayno waxa weeyaan oo aynu isku baraarujinno, waa barnaamij runta igu cusub, aanan horey u geli jirin, laakiin baahida halka ka jirta marka la ii sheegay ayaan Ilaahay tala saartay oo aan idhi waa inaan quusaa badda ah. Iminka saaxilkeedii baan taagnahay. Runtii dad bay leedahay professional ah oo baddaa quusi karaaya, laakiin waa isku dayaaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa baddaa saaxilkeeda aan taagnahay ee la yidhaahda atarbiya, atarbiya, in aanan quusin hadduu Ilaahay idmo, si fiican aan uga baxo. Mowduuca magaciisa waxaa la yidhaahdaa almurabbi aliijaabi. Almurabbi aliijaabi waa murabbiga sida wanaagsan halka khayrka ah ku socda, waa aabbaha tarbiyeynaya, sida wanaagsanna u tarbiyeynaya ubadkiisa. Almurabbi aliijaabi waxaa cagsi ku ah almurabbi salbi, murabbiga salbiga ah ee iska dhigaya inuu wax tarbiyeynayo laakiin wax hallaynaya, wax kharibaaya, dadkii kala geynaya, aanay isu keenayn. Waa murabbi iijaabi iyo murabbi salbi. Marka caawa waxa aan rabo waxa weeyaan idaylkeen in aynu noqonno murabbi aliijaabi. Walaalayaal, awlaadda wax la rabaayadaynaya ee la tarbiyeynaya ee culayska inugu haya waxa weeyaan waa awlaaddeeni. Awlaadduna waa nicmo Ilaahay, waa hibe Ilaahay, waa quratu caynkeenii, waa nolosheenii, waa ubadkii ama mirihii aynu diirsanaynay weeyaan. Maadaama ay yihiin ubadku nicma ama hiba xag Alle inooga timi, maxaa korkeenna ah? In aan haysanno oo aanu xifdinno oo aanu tarbiyeyno, ilaalino, Ilaahayna ugu shukrino. Wax kale ma aha. So waxa aan rabo marka in aan caawo xoogaha dulmaro waxa weeyaan, sideenu u haysanaa ubadkan, sideenu u xifdinaa ubadkan, sideenu ugu shukrinaa Ilaahay nicmadan iyo hibadan uu ina siiyey? Kaa weeyaan mawduuceenna. Walaalayaal, murabbi walboo iijaabi ah waa inuu leeyahay mabaadi uu ka duulo, waa inuu leeyahay hub uu isku gaashaamo, waa inuu leeyahay qaacide ama usus uu ka dagaal tago, waa inuu leeyahay. Haddii mabaadi'daas uu waayo uu ka duulayo, murabbi salbi ah ayuu noqonayaa.
Caawa marka waxaan isku baraarujinaynaa dhowr mabda, maadaama bilow ay tahay silsiladan, dhowr mabda oo ina wada anfacaya oo murabbiga iijaabiga ah uu ka duulayo. Waa maxay, walaalayaal, mabda'a koowaad ee murabbiga iijaabiga ah? Waa isla fahmay. Murabbi iijaabi waa aabe ilmaha u tarbiyeynaya ama ubadka uu mas-uulka ka yahay u tarbiyeynaya si wanaagsan, sidii la rabay, nafsadiisana raaligelinaysa, Allana raaligelinaysa, iyagana anfacad adduunye iyo mid aakhira u ah. Waa murabbi iijaabi weeyaan, sida wanaagsan. Marka murabbiga mabaadi'da uu ka duulayo waxaa ugu horeeya mabda'a ah ama dhahaya tacaamul bicaqliyati lmurabbi. Tacaamul bicaqliyati lmurabbi inaan xifdinaa rabnaa, si akademig ahaan u samaynaynaa. Waa maxay? In aad kula macaamishid ilmahaaga caqliyadda qofka murabbiga ah uu leeyahay. Caqliya waxaa jirta la yidhaahda caqliyat lmurabbi. Caqliyadan waxay ka kooban tahay saddex arrimood ayay ka kooban tahay, ama saddex shaqo, saddex wadiifo, saddex mihan ayaa hoos timaada mabda'a koowaad ee ah tacaamul caqliyat almurabbi. Saddex shaqay leedahay, waa mabda'a koowaad. Saddexda shaqo waa maxay? Waxa weeyaan kan hore, almurabbi aliijaabi tabiib. Murabbiga iijaabiga ah waa dhakhtar, yucaalij, uu daaweynaya. Aabbaha wanaagsan, hooyada wanaagsan, waalidka wanaagsan ee murabbiga ah ee raba inuu ubadkiisa tarbiyeeyo waa inuu noqdaa tabiib daaweynaya. Tabiibka waad aragteen, wax kala daatay, wax dhiigaya, wax jeexmay, wax xanuunaya wuu daaweeyaa, yucaalij. Aabbuhu waa inuu noqdaa tabiib wax daaweynaya. Muxuu daaweynaya? Wuxuu daaweynayaa dhaqankan qalloocan ee ubadka uu ku arka ayuu daaweynayaa. Howlahan khalkhaldan ayuu daaweynayaa. Wuxuu daaweynayaa gabadhan akhlaaqdeeda xumaatay ayuu daaweynayaa. Nafsiyan ayuu u daaweynayaa, jir ahaan ayuu u daaweynayaa. Waa tabiib wax daaweynaya. Waa shaqada koowaad ee caqliyadda murabbiga hoos timaada. Tan labaad waa muslix. Almurabbi aliijaabi muslix yuslix. Waa muslix. Muslix waa maxay? Waa qofka wax hagaajinaya, wax hallaysnaa hagaajinaya ama wax hagaagsanaa sii hagaajinaya weeyaan. Aabbaha waa inuu noqdaa murabbiga iijaabi. Hadduu rabo inuu noqdo, waa inuu noqdaa muslix, wax hagaajiya waa inuu noqdo. Wuxuu hagaajinayaa shaygan uu tarbiyeynaya ee uu la macaamilaya ayuu hagaajinayaa. Muxuu ka hagaajinayaa? Waa inuu qalbiga geliyaa inuu muslix yahay. Wuxuu hagaajinayaa labadan suuro, suuradan qofkan wiilka ama gabadha uu dhalay suuraddiisa kore iyo middiisa hoose ayuu hagaajinayaa. Wuxuu hagaajinayaa hadalka qofkan, wuxuu hagaajinayaa maaragtaye ficilka qofkan ayuu hagaajinayaa, wuxuu hagaajinayaa mustaqbalka qofkan ayuu hagaajinayaa, wuxuu hagaajinayaa noloshiisuu hagaajinayaa, nolosha bii'adiisuu hagaajinayaa, wuxuu hagaajinayaa wax walboo hallaysan oo ku wareegeysan ayuu samaynayaa. Waa muslix. Ka saddexaad waa mucallim. Almurabbi aliijaabi mucallim yucallim. Waa inuu noqdaa mucallim wax bara. Muxuu barayaa? Tashjiiciya, dhiirigeliya, ku booriya, wax jeclaysiiya. Wuxuu dhiirigelinayaa oo uu wax barayaa qofkan uu dhalay ee jahliga ka muuqday, aana waxba aqoonin. Ilaa Ilaahay baa ina dhahaya: "Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun." Uurka hooyadan Ilaahay wuxuu idinka soo saaray idinkoonan waxba aqoonin, dhegi iyo maqal iyo aragti iyo qalbi, wixii oo dhan buu idin yeelay. Laakiin cunuga Sawaaxiliga wuxuu yidhaahdaa: "Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwenguni." Qofka aan gurigiisa ama guriga hooyadii ama waalidkii uusan wax barin, hooyadii aanay wax soo barin, shaarica wax baraaya. Waa wax maanta aan ka calacaleen.
Ilmaheeni marka aan u noqon weyne murabbiin oo gurigii aan ku tarbiyan weyne, inay wadada iyo asxaabaha iyo telefishinka iyo telefoonada iyo iskuulaadka iyo dad aynan aan noloshiisaba waxba ku lahayn in ay tababaraan. Marka waa inuu noqdaa mucallim, wuxuu barayaa sidii loo noolaan lahaa, sidii loo socon lahaa, sida dharka loo xiran lahaa, sida loo hadli lahaa, sida dadka ula dhaqmi lahaa. Waxaasoo dhan adaa lagaa rabaa, murabbiga iijaabiga ah laga rabaa. Saddexdaas marka uu sameeyo, wuxuu iska ilaalinayaa murabbigan iijaabiga ah mucaakasaadka saddexdaanuu iska ilaalinayaa. Mucaakasaadkaas haddii saana aa u tarbiyeysid oo aad tabiib u noqotid wax daaweeya, muslix wax hagaajiya, mucallim wax bara haddaad u noqotid, mucaakiskooda waa inaad iska ilaalisaa. Teeda kale, wax aad tababaraysid ee aad ama daaweynaysid ama islaaxinaysid ama aada waxbaraysid, ogow waa ubadkaagi, waa wixii xilka kaa saarnaa waay, ogow. Bimacnaa marka lacag aad qaadanaysid oo aad dad kale waxbaraysid iyo markaad ilmahaga baraysid waa kala labo weeyaan. Tan qalbiga ayuu ka imanayaa arrinka oo dhan, waa ilaa ubadkaagii, waa xil ku saaran, waa wax ku anfici doona, waa wax maalinka qiyaamo ama aad ku badbaadaysid ama aad ku halaagsamaysid weeyaan. Midka ugu dambeeya markaa murabbiga iijaabiga uu yahay mucallim wax baraya Ilaahay. Xadiiskan dhegeyso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxa ka soo haray oo dhan, ahlu samaawaat, dhulka toddobada ah dadkoodii, wax walboo ku jira, malayga ku jira badda, quraanjada dhulka toddobada hoose, dhulka meesha ugu hooseysa ku jirta, idaylkood, bimacnaa bad iyo berri wixii ku jira oo dhan, yacni Ilaahay iyo waxa ka soo haray oo dhan, layusalluuna calaa mucallimi nnaas alkhayr, waxay ku sallinayaan, u naxariisanayaan kan dadka baraya khayrka. Waa dadka ogo, waa gaali muslim, kan wax baraya, hanuuninaya oo amarka fiican faraya, waxa xun ka reebaya, kan wax islaaxinaya, wax daaweynaya, kan mucallimkee waxba waxaasoo dhan ka waran. Haddana haddii wixii aa u samaynaysay ay yihiin, ka waran qalbigaaga ilmihii ka soo go'ay hadday yihiin, gabadhaadii iyo wiilkaagii qorato caynkaagii hadday yihiin, maba kusii jirtaba, faa'iido badan baa kuu soo noqonaysa. Soo sidaasay diintii islaamka noogu dhiirigelinaysaa idaylkan inaynu noqonno calaa mucallimi nnaas alkhayr, kuwa inaan noqono mucalimiin dadka khayrka u horseeda oo khayrka bara. Ilmahana wax khayr u horseeda oo waalidka uga fiican ma laha. Maxaa wacay? Wuxuu baraya iyo horseedidda waa wax jacayl ku dheehan yahay oo laabta kasoo go-aya weeyaan. Ayib, mucaakasaadkooda marka in la iska ilaaliyo. Waa maxay mucaakasaadka? Waa marka hore inaadan noqonin murabbiga iijaabiga, waa inuusan noqonin gurigiisa dhexdiisa qaadi ama qaadi, waa inaanu ka noqonin soo saara daa'iman awaamirta, ya amar un soo saara, xugun 12-ka saac inta ay ilmaha wada joogaanba xugumo kala duwanoo soo saaraya. Qaadiga waxaa la ogolyahay ama qaadiga banaanka oo kale dadweynaha marka waa inuu xukun soo saara, kaas ammaankii guud ayuu ilaalinayaa. Laakiin meeshan waa gurigaagii, gurigaagii ma aha xukun inaad ka soo saartid, ma aha. Ha noqonin gurigaaga dhexdiisa, ha ka noqonin qaadi soo saara axkaam. Waa maxay axkaamta aad soo saaraysid? Waxaad leedahay caniid, waxaad leedahay khaa'in, lis, kadaab, caasi, qaliilu ladab. Maanta dhan guriga intaad joogtid waxa waaye qaadi oo kala u dhaqmaysa adiga. Waxaa leedahay tug baa tahay, waryaa beenaa leeyahay, awkii xumaa, caasi baa tahay, edab ma lihid. Maanta dhan waa amar iyo kii kale. Ha ka noqonin qaadi, ha ka noqonin gurigaaga. Waa salbiyaadka ama mucaakasaadka ama mudaadka murabbiga wanaagsan. Teeda kale waa inaadan noqonin haddana sajaan gurigaaga dhexdiisa, sajaan ama jallaad waa inaadan ka noqonin wax uun ciqaaba. Jallaad waa dadka maxaabiista ninka kuwa garaaca weeyaan ee ciqaaba, kuwaasoo kale ha ka noqonin gurigaaga, ha ka noqonin gurigaaga jallaad ha ka noqonin. Maxaa wacay? Jallaadka wax kale ma sameeyo, keliya wuu ciqaabaa. Zabaaniyo kale ha ka noqonin. Saqaro waad aragteen, lawaaxatun lilbashar calayha 19. Zabaaniyadaasu Ilaahay wuxuu u samaystay cadaabkiisa oo dadka si xun u cadaabaya. Shaqo kale ma qabtaan, naxariis ma laha.
Jallaadka xabiskana sidoo kale, kan la dilaaya, kan la gowracaya, kan la daldalaya, kan la garaacaya, kan la rajminaya, waxaas unbuu ka shaqeeyaa. Waxaa loo xulaa xabisyada oo sajaal ama maaragtay sajaal ama jallaad noqda, qofba qofku ka naxariis daran yahay, kana xoog weyn yahay. Marka gurigaaga adiga jallaad lagaama rabo inaad noqotid, mid naxariis laawo ah inaad noqotid, aan raxmad lahayn, caatifo lahayn, ra'uuf ahayn, oo aan ilmaha u naxariisanaynin inaad noqotid lagaama rabo gurigaaga dhexdiisa. Laakiin ciqaabta aad samaynaysid guriga dhexdiisa aad ka samaynaysid in badan bay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa suraakh, qayl inaad ilmihii ku qaylisid, qayl aad dheha ka garan: xageed ku maqnayd? Waa maxay waxaan? Maxaa waxaa loo xaaqi waayo? Kaalnayaa waryaa, xaggay jirtay? Halkaa fariiso, ma maqli kari qayl, hala aamuso. Yacni maanta dhan qayli inaad ku jirtid, suraakh waa nooc min alciqaab. Maxaa wacay? Wiilka ama gabadha ma rabaan dhegahooda inay maqlaan maalin walbaba ciqaabtan qaylida ah. Dhib bay ku haysaa, waa waxyaabaha fogeynaya, waa waxyaabaha jacaylkiini yaraynaya, waa waxyaabaha xiriirkiini gaabinaya, waa waxyaabaha marka dambe ku khasbaaya in marka aad maqan tahay guriga ay joogaan, marka aad joogtidna ay maqan yihiin. Annagaa kasbanayna marka waxaasoo dhan gacmiheenaan ku kasbanaynaa. Taas waa mid suraakh ama darbo. Ciqaabta waxaa kaloo ka mid ah, markaan ku leeyahay ha noqonin gurigaaga sajaan oo kale ama maaragtay jallaad, wax un ciqaabo ha ka noqonin. Ciqaabta waxay noqon kartaa darb. Bakeeri yarba hadduu jibay cunugii, waryaa jibi hebel kaale, bob dhegti inaad kaga duujisid, aad cunuga derbiga madaxa ugu dhufatid, wax yarba haddii uu qabto bob aa garaacdid, ushuun ay ku dheer tahay, xarka ay meesha ku yaalaan oo silsilad guriga kugu xiran tahay, ilmihii sidaasun aa u ciqaabaysid, aanay neefsan karin, waa nooc min alciqaab. Ayib, ciqaabta waxaa kaloo kamid a xirmaan, inaad ilmahaagii wax walba u diidid. Wax yar buu sameeyey, iskuulkii baa laga soo canaantay, dharkii u dhaqi waayey, gabadha sariirihii gogli weyday, cuntadii baa la karin waayey, adeegii sidai aa rabtay si kale, amarkii la diida. Maxaad ku samaynaysaa? Waxaad ku samaynaysaa biilkii baad ka jaraysaa, pocket moneygii waxaad ka jaraysaa, ood leedahay kaba laguma gadaayo, kuwa kale loo gadaayaa. Xirmaanna waxaa waaye farxaddii baad ka goosanaysaa, maalin baad qada u diidaysaa, sariirtaad ka qaadaysaa, dhulkaad seexinaysaa. Xirmaan hadiyad uma keenaysid qofkii, waxaad ku samaysay xirmaan baad ku samaynay. Waxaa kaloo ciqaabta kamid a muqaarana inaad ilmahaaga ku samaysid, aad dhahdid: war waxyahow, hebel soomaadan arkin, ya hebel maad gaartaa adiga? Hebel waa kaasaa, gabadhaasay u xijaaban tahay fiir. Reer kalaad u ammaanaysaa, imtixaankuu ku guulaystay kaas, kaasoo kale maad gaartaa adiga? Ma sidaasaad yeeli kartaa? Masaajidkuu tukadaa, intaasoo qur-aan suuraduu bartay, adiga maxaad baratay? Hebel saasuu yeel, adiga maxaad samaysay? Kaas sidaasuu xagga eeg, meel hebeluu tegi karaa. Yacni muqaarana waxaad ka dhigaysaa labadii ruux, wiilkaagii iyo ama gabadhaadi iyo reero kalead muqaarano ku samaynaysaa. Muqaarana isbarbardhig baad samaynaysaa. Macnaha isbarbardhigaasito adiga inaad wax ku hagaajisid baa rabtaa, ficil aad gelisid, laakiin ogow waxaad beeraysaa sun baad beeraysaa. Wiilkaaga ama gabadhaada qalbigiisa waxaad ku abuuri sun, dab baad ku shidaysaa, waxaad nacsiinaysaa qofkaas kalaad nacsiinaysaa bom inuu qarxo. Maalintuu arko qofka isaga ee la barbar dhigayay, waxa waaye waa nacayb buu u qaadayaa. Adigana waa hagaaji baa leedahay. Ja waxaa waaye dad isjeclaa, saaxiiba ahaa baad madaxa isu gelinaysaa. Markay murabbi salbiya tahay adiga marka iyada ah, maahid murabbi maahid iijaabiya maahid. Waxaa kaloo kamid istihzaa. Ciqaabta waxay noqon kartaa istihzaa iyo ciyaar iyo jees jees. Aa leedahay adiga maala waxaa samayn kara, iska aamuni, waxa samayn kartid malehe, nin ragu iska dhiga, war naga aamus. Maantana waa ku jeesjeesaysaa, ma qur-aanaad akrin kartaa adoo kalaa? Kan faa'iido male, laakiin weligii meel ma gaarayo. Dadka o dhan waa u sheegaysaa ruuxii xumaay nacaska ahaa waa kii, kan caaqibo ma laha, kan waa ku khasaare, kan waa wiilkiiba jees jees, istihzaa dhegihiisa waxaa ku dhacaayo waa yani maalin walba. Adiga ma ogid, laakiin isaga kaftamaysaa. Laakiin ogow, nuqta nuqta, maalinba maalin ka dambeeya, maalin maalin ka dambeeya, waxa waaye waa sii kordhaa, waa sii kordhaa, ilaa marka dambeba nacaybkii uu buuro noqdo. Walaalayaal, kan saddexaad marka ee mucaakiska ah waxa weeyaan, tii hore waxaynu soo niri gurigaaga dhexdiisa ha ka noqonin qaali wax xukuma, gurigaaga dhexdiisa tan labaad ha ka noqonin sajaan wax ciqaaba.
Tan saddexaad, ha ka noqonin gurigaaga muxaqiq. Muxaqiq waxa waaye amni ama FBI, CIA, yacni gurigaaga ha ka noqonin detective, ha ka noqonin oo cunugaaga ama gabadhaada inaad gelisid qafaskii derbiga, inaad gelisid qafaskii tuhumka maxkamadda oo kale, tuuga meesha la geliya ninka mutahamka ah ha gelinin ilmahaaga. Oo ilmihii shan oo guriga ku jooga mid kamid a xoogaha wax buu sameeyey, dembi buu sameeyey, waa la ogyahay in wax sameeye, waxa waa ciyaal, waa adaa, laakiin inaad u sugtid marka horeba mar uu ku soo galo, haye, waa sogtahay in waxaa samaysay, yalla soo fariisantid, waa marka uu ku imaanaya, markay ku imaanaysaba waa jareynaysaa, wejigana waa u kaduuday, yani waa maxkamad, maxaa maanta muxuu kaa rabaa? Iyadana dembigii jaagiltiiba dareemaysaaba. Haye, halkaas fariiso, sin jim uusan ka bixi karin. Xaggeed jirta? Xaggeed ku maqneed? Maxaa waxaa u yeeshay? Maxaa inta ku samaysay? Maxaa xaggaa uga baxday? Maxaa kan u yeeshay? So maanta dhan waxa waay wax ayna ka bixi karin oo ayna ka jawaabi karin, xataa laga yaabay su-aalaha faraha badan inay ku khasabto inay been sheegto, ay fitradeedii ka baxdo. Tuhun waxaan waxba ahayn inaad ku qabsatid, seefta kor ka saartid. Kullu bni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Kuma dhiirigelinayo aabbahan oo maaragta salbiga ah, mustacjilka ah, kuma dhiirigelinayo oo ma siinayo fursad uu ku toobad keeno, ma siinayo. Markiiba ciqaabtiiu saaraya. Adigaba Ilaahay aa ku dhaafa. Rasuulkaa dhahay: "In Allaha yumhil walaa yuhmil." Ilaahay wuu kuu kaadiyaa, wuu kuu kortaa, laakiin Ilaahay ma halmaansana. Adiga ha halmaamin, laakiin u koro, u kaadi, u seeta dheeree, sii fursad maanta, labo tashjiici ku wad, oo waxaad noqotaa tabiibkii noqo, oo waxaad noqotaa muslixii noqo, oo waxaad noqotaa mucallimkii noqo wax baraayay. Wad, ha gala dembi kale, u kaadi, haddana bar, ku wad adiga. Walaalayaal, daa'iman waxaad xusuusataan in aad tahay tabiib wax daaweynaya. Waxaad xusuusataan in aad tahay muslix wax islaaxinaya. Waxaad xusuusataan inaad tahay mucallim wax baraya, wax dhiirigelinaya, wax jeclaysiinaya inaad noqotid. Weligaa ha ku degdegin ciqaab. Intaasoo jaanis inaad tabiibnimadii iyo macalinimadii, muslixnimadii inaad intaad ka wareegtid, waxaan oo dhan iyo dulqaadkii iyo sabirkii intaad ka boodid, tii ugu dambaysay, xalkii ugu dambeeyay ha u boodin. Maxaa wacay? Waxaa la yidhi qaara waxay dhahayaan: "Maya, maya, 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 waxaan waxay gaalo keeneenoo waxaan waa kusii miya kusii farabaxsanayaanoo ciqaabta waa xalka keliya." Maya, ciqaabta xalka keliya ma aha. Islaamkana ma qabo sida iyada ah. Maxaa wacay? Ciqaabta waxaa lagu leeyahay: alciqaabu laysa daruuratun tarbawiya, laysa daruuratan tarbawiya, ma aha wax looga baahan yahay tarbiyada. Mar haddaa wax tarbiyeynaysid, ciqaab xagga dhig. Ciqaabta maxaa waaye? Hiya aakhiru alcilaaj, sida hore uu yiri rasuulkan sal Allahu alay wasalam: alkayu aakhiru alcilaaj. In laisgubaa diinteena dadka kuma tartarsiisa, laakiin in laisdaaweeyo, in Qur-aan laisku akriyo, in meelo la marmaro, in la jimicsado, aakhir xal maxaa waaye? Mar wax kale la waayo, markaasaa dabka la taabsiinaya, muraysanaya. Marka alkayu aakhiru lcilaaj waaye, ciqaabtana waa aakhiru lcilaaj. Marka wax walba intaad maraysid, aad markaan ka quusatid, xal walba aad ka quusatid, markaa in yar waa ciqaabi kartaa. Kee nafsada xoogo in la riixa way u baahan tahay, in la yaro kulleya waa u baahan tahay. Ayib, walaalayaal, murabbiga salbiga ah marka muxuu sameeyaa? Aabbaha xun, hooyada xun waxay samaynayaan mustacjilka ah, mustacjil waayo, waa murabbi salbi. Waxaanoo dhan intay ka boodaan ayaa waxay tagayaan xalkii ugu dambeeyey ayay tagayaan. Gabadhiiba hadday wax samayso, naya inta lagu qayliya, maanta dhan gabadhi iyo hooyadeeda isxagxaganayo, way cilaaqtamayaano, hadalla isku celinayaano. Dee gabadhana waa iyadana waa in looga dambeeya hadalka ma rabto. Maanta dhan waa lis haystaa, odagaa lagu dacweynaa. Odaga hadduu yimaado, waxaa waay macal hooyadii kusii daraayaa, reerka dhammaanta waa lis haystaa, waa lis cayrsanayaa. Ayib, walaalayaal, marka ninkan murabbiga ah ee salbiga ah ee waxaan oo dhan intuu ka booday aakhirka tegay ee ariiqii iyo mabdicii aanan marin, mabdicii koowaadaan weli marayna ogaada, ee ugu horreeyey, ususkii ugu horreeyey aanan marin, ee shortcut intuu sameeya wadada inta ka gooya, Kaa isaga ah ma uunan raacin aabbayaalka ama murabbiinta iijaabiyiinta ah ee aynu ka dhaxalnay islaamka, oo uu qaacidadaas ugu horeeyo xabiibkeenii murabbiga ahaa sala allahu calayhi wasalam. Anas ibnu Malik baa ka warramaya, weligii iyo daa'inkii ma aanu garaacin dad, dharbaaxa gacantiisa qofku ma uunan dhufanin, weligii iyo daa'inkii qofku ma uunan qaylinin. Iska dhaaf qof maanta iyo beri shalay u arkaye, Anas baa wiilka rasuulku ahaa, khaadimkiisuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, waxaan u khidmaynayey rasuulka ayaan 10 sano u khidmaynayay buuri. 10 sano isagoo yar baa loo geeyey, hooyadii u geysay, agtiisuu ku soo koray Madiine oo uu ku barbaaray, wuu adeegi jiray, ma faaruqi jirin rasuulka sala allahu alay slam. Waa 10 sane ogow, agtaas meeshaasuu kusoo barbaaray. Wuxuu leeyahay, khadimtu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam 10 siniin falam yadribnii darbatan qat. Weli ima uunan garaacin, dharbaaxana iima soo fiiqin, ulna iima qaadan sala allahu calay wasalam. Waa rasuulka layna leeyahay murabbiyahow ku dayda, dhan walba ugu dayda. Wuxuu yidhi, walam yasubanii, weligii ima caayin, hadal xun oo mashaacirtayda iyo qalbigayga iyo yacni waxyeeleeya weligii idaankii ima uunan dhihin. Haye, walam yacbusnii fii wajhii, weligii wejigayga iima uunan kaduudin, intuu isoo fiiriyey si kululoo khabiidnimo ah yah iima uunan eegin, ima caayin, ima garaacin, wejiga iima kaduudin. Yani bal fiiri suu wejiga ugu kaduudayaa. Waa rasuulka dhahaya sala allahu calayhi wasalam, laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin talq. Ya waa rasuulka dhahaysa dadka oo dhan u faraaya. Bal fiiri, iska dhaaf ehelkiisii iyo intii mas-uulka uu ka ahaa asaga iyo intii ku agdhadhoweyd ee uu waxbarayay ma aha, insaanka oo dhan ayaa wuxuu leeyahay khayrka ama waxyaabaha macruufka ah waxna ha ka xaqirina, ha yaraysanina, macnaha fududaysanina. Allaha ka yeelo in aad walaalkaa ku qaabishid weji furan, dhoola caddaynaya. Maxaa waxay dhoola caddaynta wejiga walaalkaa u dhoola caddaysid waa sadaqa. Ima caayina wuu leeyahay. Waa rasuulka dhahaysu u caaya sala allahu calayh wasalam. Waa rasuulka dhahaya alkalimatu tayiba sadaqa. Waa rasuulka inoo keenay aayadda qur-aanka ee dhahaysa waquuluu linnaasi xusnaa. Waxaasoo dhan waa wada tarbiya, qur-aanka oo dhan baa wada tarbiye ah, axaadiistii sunnadoo dhanaa wada tarbiye ah, siiradiisoo dhan baa wada tarbiye ah. Walaalayaal, kaas wuxuu ahaa murabbigii. Wuxuu kaloo leeyahay Anas ibni Malik oo mabda'a koowaad aan ku khatimayaa, wuxuu ina leeyahay 10-kaa sane aan u shaqaynayay shay intaan sameeyey xun ima uuna dhihin maxaad u samaysay, waxaan maxaa u yeeshay, inta maxaa waxaa uga samaysay, imuuna dhihin. Wax aanan samayninna maxaad u samayn weyday ima uunan dhihin. Waa 10 sano. Allahu akbar. Waa aabbaha, waa aabbi iyo hooyo, bal waa kasii naxariis badan yahay sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, kaas mabda'a koowaad u ahaa. Maxaynu niri mabda'a koowaad? Waxa weeyaan mabda'a koowaad tacaamul bicaqliyati almurabbi. Waa in aad ku macaamishaa ood ula dhaqantaa ilmahaaga ama ubadkaaga markaad tarbiyeynaysid caqliyadda qofka murabbiga wanaagsan. Caqliyaddaas waa maxay? Caqliyaddaas saddex shaqaa hoos imaada. Shaqada koowaad waxaa weeyaan inaad noqotid tabiib wax daaweeya, tan labaad muslix wax islaaxiya, tan saddexaad mucallim wax bara. Cagsigoodana iska ilaali. Ayib, mabda'a labaad waa ka qurux badan yahay welikaa. Kun ayuha almurabbi aliijaabi, kun masdara mutcatin fi xayaati abnaa'ik, laa masdara alamin, laa masdara alamin. U noqo nolosha ubadkaaga, u noqo il raaxale, u noqo il ay ku raaxaystaan, guri ay ku raaxaystaan u noqo, oo noloshooda farxad gelisa, oo noloshooda raali gelisa, oo noloshooda maaragtaayay ay u soo jeclaato, mawado iyo raxme iyo gelisa noqo. Noloshooda farxad u ahaw, ha u noqonin noloshooda murabbi nolosha ilmihiisa u ah xanuun ha noqonin.
Noloshooda ha ku noqonin jaxiima, noloshooda ha xumaynin, ha gubin, ha hoojiyin. Kun masdara mutcatin fi xayaati abnaa'ik, laa masdara alamin. Waa maxay, walaalayaal, waxaan sidaa u leeyahay? Mid ka mid ah maalin baa nin oo cilmigan ka sheekeynaya, cilmi psychologyga ama dhaqankan murabbiinta ah oo laakiin wanaagsan, ayaa seminaar sidaan oo kale u qabanayay. Seminaarkii uu qabanayay ayaa waa la wareysanaya, qof walba ilmihiisu ka sheekeynaya: ilmahaasaan iga noqdeen, kasaan iga noqday, waa kari la-ahay, ilmihii derbiyaday ka boodaan, waa buuqaan, waa nafta igu dhibeen, seen yeelaa wax ma. Mid baa wuxuu yidhi: "Alxamdulilah, aniga ilmahayga waa perfect, 100% waan edbiyey." Say ku edbisay? Wuxuu yidhi: "Mar alaala markaan shaqada ka noqda habeenkii, subax markaan soo baxa, shaqada aan ku laabto, yani aan ka laabtay guriga aan taga, 9-kan tagaa fiidnimo, 9-ka fiidnimo, yani 3 saac habeenimo ayaan guriga tagaa. Kulligood waxaan u tagaa iyagoo wada jiifa. So waa edbiyey ilmahaygi." Markaasaa la yidhi: "Waa edbisay?" "Haa." Bis hadalkaad waa socday. Ninkaan marka wuxuu leeyahay, waxa ay soo jiitay ninkan kelmadiisa. Markaasa waxaan idhi: "Adiga wax yar inaan kula baxaan rabaa." Wuu waraystay marka. Nin wuxuu yidhi: "9-ka aad leedahay yani way wada seexdaan, ma daa'iman ba, ma mar walba markaa guriga ku noqotid, maalin walba ma sidaas ahaa? 9-ka markaa u tagtid waa jiifaan?" Ahaa. Oo waqtiyada fasaxa aad tahayna, yani waqti ay fasaxa yihiin, beri oo kale waa weekday, waa weekends, waa Sabti iyo Axad, ama waa Jimca iyo Khamiis wadamada muslimiinta ah. Xataa hadday beri fasax yihiin, beri dambe fasax yihiin, ama ciid ay tahay oo iskuul aanu jirin, 9-ka may seexanayaan mar walba, abaar iyo aaran, kulaali iyo xagaa, waxoo dhan waa seexdaan oo waaba yani waa routine. Haa. Wuxuu yidhi: "Yow, ma kugu raacsanay arrinkaas, anigu kuguma raacsanay, ee anaa dhale aabahood oo habeen walba ugu taga. Noqo haddaa rabtid. Waxaan rabaa inaan galo gurigaagaan rabaa, ii ogolo, ku raaci maayo, laakiin inaan galaan rabaa, waayo aragnimadayda iyo shaqadayda professionalka ah iyo aragtidayda dheeraan ku galaayaan, ii ogolaanay, fadal." Wuxuu yidhi: "Caawa markaad gurigaaga ku laabatid, guriga tartiib u gal, iska bixi kabaha, soo qol ma seexdaan, qolkaa gal," buu yidhi, "laakiin faraha adigoo ku socda gal. Waxaad ii soo ogaataa keliya waa 9-kii. Ogow teeda kale, 9-ka markuu taga iyagoo jiifaan hadduu u taga, ilmaha goormay seexdeen? Ka hor ka 9-kii u tagaayaa ilmihoo jiifa, bimacnaa waxaa waay 8-dii barkii waa sii seexdeen, waana wax caadi aan ahayn, waa arrinkaas oo kale." Wuxuu yidhi: "Guriga tag, kabaa iska bixi, qolkooda toos u gal. Qolkooda markaad geshid, waxaad ii soo ogaataa oo aan berri kaa sugayaa bal inay jiifaan iyo inay soo jeedaan." Wayaabe, anaa ogsoon way jiifaane, adiga ma iisoo ogaan kartaa? Waxbaan daaweynaynaye, waxna waa ku barayaaye. Haa, oo haddii ay jiifaan ka waran, iyagoo khuurnaya haddaan u tago? Haddaad u tagtid, uga tegi mayside, haddaad u tagtid iyagoo jiifa, waxaad samaysaa dhabanada ka dhunko, madaxa ka dhunko ilmaha oo dhan, dhegta hamase ku samee, hamasaatu leyla la yidhaahdaa, dhegta kala hadal, bishimaha afka intaad dhegta u dhoweysid, waxaa mid walba ku tiraahdaa: "Aabbo, waa ku jeclahay," dheh, "aad baan ku jeclahay aabbo, qalbigaygii baa tahay, xabiibkaygiiyo xabiibtaydiyey." Yacni hadallo macmacaan oo qurux badan dhegta ugu sheeg. Maxaa wacay? Waxaa la yidhahdaa, cilmu nafsiga wuxuu dhahaa, habeenkii marka la seexdo, ilmuhu seexdaan, inaad gurigooda geshid, de adigoo soo eegaya inay go' iska qaadeen iyo wixii xooga bubuufinaya kanaacadii soo haro, markaad u geshid, waxa weeyaan ilmaha waa la dhunkadaa, dhabanada laga dhunkadaa, dhegta inta lagala hadlaa la yidhaahdaa mid walba adoo madaxa u salaaxaya: "Aabe, waa ku jeclahay." Bes maxay u taraysaa? Waxay u taraysaa ilmaha waxay leeyihiin caql mustayqid, caqli gooni ah oo soo jeeda, aanan seexanay leeyihiin, oo dareemaya libaax nin gallay, maxaa la yidhi, nin ganay iyo nin galladay kala og. Ilmaha waxaa waa wuxuu u jeedinaya loo shareecay, yani loo jideeyey in ilmaha markay dhashaan waalidkii dhalay uu dhegta midigta kaga adimo, dhegta bidixdan uu kaga aqimo, uu maqashiiyo xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax.
Kelmaddaa wanaagsan ee tawxiidka uu maqashiiyo oo waxbuu dareemayaa. Ha, wuu dareemayaa. Xataa markuu u dhasho cunuga wuxuu leeyahay caqli soo jeeduu leeyahay. Maha caqliga xumaantii wax lagu kala garanayo, laakiin waa caqli uu dareemaya naxariista. Maxaa wacay? Soo lama dhaho hooyada markay nuujinayso ubadka, maxaa la yidhi? 2 sano nuuji. Waa cimrigii ugu horreeyey, waqtigii ugu horreeyey noloshiisa. Maxaa loo dhahaa nuuji 2 sano? Maxaa wacay? Wuxuu nuugaya ma aha caano keliya ee waa naxariis. Naxariis hooyo markay leedahay, hadallada jejelcan ee kula hadlayso, cunuga caqli mustayqid, caqli soo jeeda, wuu dareemayaa waxaasoo dhan. Naxariisna way nuujinaysaa, caano keli ma nuujinayso. Marka la hadal cunuga, waxaana lagu leeyahay hadallada: "Aab, waa ku jeclahay, hooyo, gabadhaydii, wiilkii aan jeclaayo, qurato caynkeyga" aad leedahay oo aad dhunkanaysid, waa kelmaadka ugu quruxda badan. Waa hamasaadkaas habeennimada ilmaha yani tartiib loola hadlo, waa waxa ugu wanaagsan ama kalimaadka ugu wanaagsan ee aabbaha ama waalidku u wajahaya ilmihiisa weeyaan. Taathiir xoog leh ayay ku yeelanaysaa noloshiisa iyo xiriirka idin dhexeeya idinka. Yaanan kusii dheeraanin, waktigan waa cayirsanayaa. Ninkii muxuu ku yidhi marka? Taas waxay ahayd haddii uu iyagoo jiif haddaan u gala, kaba soo qaad maba jiifaan oo ay soo jejeedaan, maxaan ku samaynayaa? Wuxuu yidhi, markaasna waxaad ku samaynaysaa, waad u tegaysaa, waad la fariisanaysaa, si life aad u dhunkanaysaa, waad dumaysaa, waad u sheekeynaysaa, xiwaar baad la samaynaysaa, xaaladoodaa ka wareysanaysaa, waad seexinaysaa, sheekadaasaad ku seexinaysaa ilmihii. Intaasay sameyn. So caawa bal fiiri, berri i imo. Sidii buu yeelay. Markuu soo laabtay 9-kii, kabihii buu iska bixiyey, tag tag tag. Islaantuu weydiiyey, ma jiifaan? Haa, way seexdeen, waqti horay seexdeen. May seexdeen? Haa. Tartiibu u galay. Markuu fiiriyeyba ilmihii baashii ka qaaday, kulligood waa soo wada jeedaan. 5 sano iyo 6 sanaa laga yaabaa sidaas inay ku jireen oo ay soo jeedeen. Isagana wuxuu leeyahay, ilmahayga 9-ka marka la gaaray way soo jeedeen. Bas wuu u sheekeeyey, wuu dhunkaday, sidii la faray buu yeelay, si qurux badan buu habeenkii u seexiyey ilmihii. Xataa waa la noqon weyday, war ninkan aabihii miyaa mise? Markuu yimid ayaa wuxuu yidhi, ka warran xale? War niyahow, adiga waxbaad wadaaye, waxbaad ogsoon tahay, reerkayga ka ogsoon tahay, niyahow maad ii sheegtid? Wuxuu yidhi, waa ogsoonuu yidhi, kaaya kelimaahee guryaha oo dhan aan garanaya buu yidhi, dhaqankaan aqaanaa, tarbiyadaan aqaanaa, ee ilmaha way soo jeedeen soo maaha? Wuxuu yidhi, caawa waxaan rabaa haddana, waa maalinka labaad, caawa guriga markaa tagto. Wuxuu yidhi, horta caawana ma sameeya buu yidhi sidaa. Wuxuu yidhi, maya, caawa fariin baan ku farayaa, guriga markaad sagaalka ku laabatid ha gelin buu yidhi gurigooda, hana u dhowaanin qolkooda. Haye, laakiin reerka waxa ka dhex dhacaa, adiga iyo ilmaha waxa idinkala qabsadaa, beri ayaan kaa sugayaa. Niyow, adigu wax badan baad garanaysaa, reerkaygaad ka garanaysaa, maad ii sheegtid? Berri bay nootuu yiri. Shaqadii buu ka laabtay isagoo yaaban, wuxuu ka fikirayaa reerka wuxuu ugu tegi doonaa. Gurigii mar allaala furo tartiib, xataa beelka ma yeerinayo, gambaleelka ma allaala. Markuu furay, ilmihii oo soo wada jeeda, halla aabe, aabbaa yimid. Markaasaa lagu kala orda aabbihii, ilmihii maba jiifaanba maanta. Wuu yaabay, war ilmaha weligood iyagoo taagan umaadan imaanine, waa maxay? Ninka hadaladiisa kusoo laabnay. Markii la casheeyey wuu seexiyey, sidii buu haddana yeelay, si qurux badan buu u seexiyey. Subaxii wuxuu ka fikirayaa bal maantana wax lasoo faraay. Ninkii buu u tegey, wuxuu yidhi, haye, sead ugu tagta gurigaagi? Qolkii maadan gelin? Haa. Qol maxaan gala? Dadkii jiifay bay rinta ugu soo dhaweeyeene, banaanka iyagoo joogo qoslaayo sima. Haddaan kuu sheegaa yiri jawaabtii su-aasha aad weydiinaysa. Marka halkaana fariisay. Marka wuxuu yidhi, waxaad ahayd sanooyin, hadda inaad isbedeli doontid aan umalayaa, laakiin sanooyin waxaad ahayd saddex shay oo aabbaha salbiga uu leeyahay baad ahayd. Ilmaha aad u malaynaysay in ay habeen walbaba ku jiifaan, kuma ayan jiifin. Ilmaha waxay ahaayeen kuwo ka ordaaya oo ka baxsanaya, kuwo ka baxsanaya aabe aan aabe ah, yacni masdaru alam fi xayaatihim, aabe noloshooda ku ah dab, aabe noloshooda gubaaya, aabe waxay ka baxsanayeen daa'iman seeftiisa dheer tahay.
Ayay ka baxsanayeen, ma ayan jeclaanin oo ma ayan jecleen inay kula kulmaan. Waxaa ku khasbay ilmaha adoonan imaanin inay sii seexdaan, waxay necbaayeen la kulankaaga. Maxaa wacay? Guriga markaad joogtid, wuu rumayn doonaa isagana, guriga markaad joogtid waxaa way qaadi baad ahayd, tuuggii aaway, xageed ka baxday, aaway tii xumeedee meelaha taagneed, naa waxaas maxaa u samaysay, qayli. Waxaad ahayd sajaan wax ciqaaba, waxaad ahayd ilmaha noloshooda ku ahayd masdar alam baad ku ahayd, waxaad ahayd qaadi un soo saara xukun ayaad ahayd, waxaad ahayd muxaqiq gurigiisa joogo detective ah, maanta dhan dembi siin jim ayaad ku ahayd, noloshooda dhan baad jixiimo ku ahayd. Iyagana fursadda keliya ay leeyihiin ilaa maalinka iskuul baa la kala jaraa, baa la kala maqan yahay, habeenkii xataa fiiri, maalinkii oo dhan ilma aan aabbahood arkin oo caawana xataa aan sugi karin inay arkaan wejigooda, wejigiisii inay qaabiliyaan, way seexanayeen. Waxay ka doorbideen aabbahood inay la kulmaan, aabe ay dhahaan oo ay iswaraystaan, waxay ka doorbideen kubeertada inay hoos ka maraan. Isagana wuxuu ku leeyahay waan edbiyey ilmihii, waa koo firxuun yahay, waan edbiyey. 9-ka marka la gaaro ilmaha waxaa waaye alxamdulilah uu leeyahay, laakiin waa ilmo ku jira jaxiimo ku jira weeyaan, qafiskaasay ku jiraan ilmihii yaryaraa. Marka wuxuu yidhi sidaa ha u gelin. Ayib, marka mabda'eena labaad ee aabbaha ama murabbiga iijaabiga wuxuu ahaa oo aynu niri kun masdara mutcatin fi xayaati abnaa'ika laa masdara alam. Il raxmad leh, il u noqo ilmahaaga noloshooda farxad geliya u noqo, meel noloshooda ifiso u noqo, farxad gelisa u noqo, wax tusto wax barto u noqo. Ha u noqono il jaxiima, il kulul, il cayrisa, il kala geysa, il nacayb abuurta oo noloshooda nacayb gelisa ha u noqonin. Laakiin su-aashaan is weydiinaynaa waxa weeyaan, sidee ayaan ku noqdaa masdar mutca oo aan uga fogaadaa oo aanan u noqonin masdar alam? Ilaa waxbaan daaweynaynaa moogta, ma aha muxaadarooyinkii un sheekh intuu xagga istaagay sida baqbaqaagi ama rikoorka intuu iska qayliyo, ha la fahmay yaan la fahmin, wax ma dadka ma galeen yaan la gelin, wax ma daaweysiyaa daawo uu iska baxayay ma aha. Sheekhow khayr Allah ku sii, waad maaragtahay, ma aha. Tan waa ardul waaqic, dacwada in la keeno weeyaan. Marka see mutca waa maxay, alamna waa maxay? Walaalayaal, almutca macnaheedu waxa waaye aabbaha ama murabbiga wanaagsan waa inuu mumaaraso ku sameeyaa oo uu caado ka dhigtaa, caado ama routine waa inuu ka dhigtaa cunugiisa inuu ula dhaqmo si jacayl leh. Waa inuu mumaaraseeyaa oo uu caadaystaa luqatulxub waxa la yidhaahdo. Luqadaasaa naga maqan annaga, luqadda suraakha, luqadda ciqaabka, luqadda xanuunka, luqadda hagardaama, waxaas dhan waa naqaanaa, laakiin luqatulxub ayay rabaan. Aabbaha ama murabbiga wanaagsan luqaddaas inuu caadaysto weeyaan. Bal waa inuu ilmihiisa uu tawjiihiyaa, uu jiheeyaa, laakiin uu u jiheeyaa si jacaylle, waa inuu u jiheeyaa, waa inuu ilmihiisa ku qaabilaa ama hadaladooda uu ku qaabilaa si jacayl leh. Waa inuu usoo jeestaa marka cunuga uu hadlaayo, waa inuunan kasii jeesanin, waa inuunan dhihin war waa ku maqlaaya hadal, war aamus, war orod tag, war mashquulaya baxayga taganiyo waa i wareerisee, ah kaa qabsada, war orod hadhown kuu imaanaya, war orda hooyada u sheeg, orda walaalkaa weydiiye. Waxaa waa inaad cunugaaga si jacaylle ku qaabishaa, waa inaad tustaa inuu rajul yahay, member ama cudwi ama xubin guriga ka tirsan oo lala tashanaya. Waa inaad u fariisataa, hee aabe, maxaa dhacay aabe, maxaa ii sheegi rabtaa aabe, aabe maxaad iga qaranaysaa aabe. Inaad cunuga xataa soo duntaa, laabtaa usoo duntaa, aad dhunkataa, gacan qurux badan aad ku taabataa. Waa in horta dhididkaaga bal ha dhadhamiyo cunuga, ha ursado, hooyo unbuu maanta dhan ku naban yahay. Ayib, waa in aad haddana maxay bilutf, luqat lutfi, naxariis iyo jileec, luqat lcafwa, cafwa inuu wiilkaaga kaa helaa oo aa cafisaa waxyaabaha yaryar, oo weliba aad u sheegtaa inaad cafinaysid hadduu waxyaabahaas oo kale uu sameeyo, oo aad ogeysaa qalbigiisa ay gashaa in aabbaha inuu ku cafinayo haddii uu khalad ama meel ka dhac ama waxyar uu sameeyo. Waa inuu Luqad ixtiraam waa inaad bartaa cunugaaga, waa mutcadii waxaas oo dhan. Si aad u noqotid masdar mutca, waa inaad kula hadashaa wiilkaaga, aad dareensiisaa luqadda ixtiraamka iyo luqadda weyneynta, waa inaad tustaa. Akhiiran, waa inaad u sheegtaa oo aad bartaa oo aad kula dhaqantaa luqatul hadaaya. Aabe hadiyad, yani aabe haddii waxaas aa yeeshid, ogow aab waxaas, aab haddaad sariirta gogashaan guriga, haddaad iska nadiifiso qolkaaga, aabe waxaasaan ku siinayaa. Aabe haddaad derbigaas maanta rinjiyeysid ilaa intaan taa tustid, ogow haddii aaba maanta waxbaan kuu keenayaa. Aaba haye, pocket money ayaa loo kordhinaa, waxbaa la siinaa, waxuu jecel yahaa loo keenaa, waxyaabihii yacni hadiyad. Ayib, qofka markuu riyaaqa uu jeclaanaya, wuxuu jeclaanayaa, uu sugi weynayaa in uu wixii hadiyadii loo keeno, shaqadiina wuxuu markii waxa aad samaynaysid adiga ee jacaylka ah waa banaanka. Guriga markuu ka waayo cunuga banaanku u raadsanayaa, laakiin ma ka soo helaa? Waa maya, wahmi. Laakiin ilmaha cararaaya ama banaanka jooga ama guryaha lagu kari la'yahay, ogaada waxay u maqan yihiin waa masdar mutca ayaa ka maqan. Wuxuu raadsanayana waa mutca, luqadaas iyo waxyaabaha uu jecel yahay ee luqatulxubbi. Hada waxaanu banaanku ka soo raadsanaya, ama ha ka soo helo ama yaanu ka helin, laakiin haddii guriga laga siiyo cunuga, waxaan hubaa guriga inuu usoo ordaayo. Maxaa wacay? Waa masdar jacayl weeyaan. Aayaddiina waa inoo sheegi doonaa. Taada kale, alamka waa maxay marka, si aynan u noqonin masdar alam? Masdar alam, alam macnaheedu waxa weeyaan waa luqatu suraakh, waa luqada qaylida. Weligaa haddaa aragtaan murabbi salbi ah, waa daciif weeyaan, nafsadiisaa daciif ah, shaksiyadiisaa daciif ah, wuu liitaa, wiig waayo, waa oday sii dhimanaya, hooy sii dhimanaysa, shaksiyad baaba'aysa. Marka waxay isku xoojinaysaa alamkan, waxay isku xoojinaysaa qaylidan. Waxaan arkaysid waaba naflacaali waayaba. Waryaa, waxaan maxaa u yeeli weyday? War waxaan maxaa u samayn weyday? Maxaa u akrin weyday Qur-aanka? Masaajidka maxaa u aadi weyday? War orodoo meesha ka tag, halkaa fariiso, orod wax dhaq, orod wax kari. Oo maanta dhan qayli. Guriga waa guri macnaha qayli ah. Jannada soomeedan arag, laqwi iyo tii kale ma laga maqlaayo, wax bilaa macnaha qayli yar xataa ma laga maqlaayo. Khadiijo waa tii la siiyaad ogsoon tihiin, guri oo lu'lu ka samaysan, jannadeeda waa lu'lu, guri lu'lu ah, laa sakhaba fiihi walaa nasab, qayli ma jirto, ma laisku qaylinayo, guri huduu oo degan weeyaan. Ilmaha guriga qaylida ku tababartaa, weligood noloshooda qaylidaas kama haraysa, dhegahooda iyo qalbigooday kasii dhawaaqaysaa ilaa xataa markay weynaadaan. Ayib, luqatu suraakh waad ogsoon tihiin. Ubad ninkii la dhahay aabihii wanaagsanaa, murabbigii iijaabiga ahaa, Luqmaan al-Xakiim, wiilkiisa markuu tababaraya muxuu yidhi? Aabbo, yaa bunay, uu le, yaa bunay, waqdud min sawtik, ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Aabbo, codkaaga hoos u dhig, codkaaga gaabi aabbo markaa dadka la hadlaysid, khaasatan marka waalidkii, dadka muxtarimiinta. Aabbo, hoos u dhig, weligaa ha qaylinin. Cod waxa ugu xun codka dameerka iska dhawaaqaya. Aabbo, saasaa loo tarbiyayaa. Aabbo, adigoo dhahaya wixiina u sheegaya wal ciqaabta. Marka alamka waxaan yidhi waa luqatu suraakh, waa luqat alciqaab. Cunugaaga maanta dhan gurigan guri laisku ciqaabayo waayo. Kii hadal xun dhaha afkaa laga gubaaya. Imisaa afka ka guban? Ilaahay ku dhaashay. Waxaa la ii sheegayay Canada, anoo macnaha Qaahira wax dhigaya dugsi, wiil yar ayaa wuxuu leeyahay islaan dariskeena ah, Qur-aan oo dhigaya wiilka, waa reer macnaha Canada kasoo guuray. Islaan dariskayga ah, dariskeena ah, Canada daris noogu ahayd ee hooyaday saaxiibo ahaayeen, labadan ilkoodee hore ayaa laga siibay, biinsa looga siibay, dowladdaa ka siibtay. Waa dowladee? Dowladda Canada. Waxay aragtay malaha islaan kaleba, waxay soo aragtay gabadheedii subax iskuul kasoo guriga kasoo baxaysa, iskuulaa la aada, iskuul maba la aadee. Guriga guri dheer weeyaan, dabaqi dheer. Jaranjarada marka laba mara wiishaal raaca jaranjarada, xashiishkii balaayada lagu cabaa, gabdhaha meelahaasito lagu shukansadaa meelaha ile. Marka ileen jaranjaradan unbaaba gabadhay ka xariiftantaaba, nin kaloo iska cadaan ah ama iska Jamaican ah, gaal ah unbaa meesha kula jira. Maalinba maalinta ka dambaysa markay guriga imaadana, hooyo waxay leedahay saakoo dhan jaranjarada la saara.
Hooyo waxay leedahay marka waxaan ka imid halkaas halka. Maalin dambaba islaam iska xijaaban oo intay wiishkii ka buuxsamay ayaa waxay iska soo fuushay jiraan jara, mise waxay aragtay gabadhan dariskeeda oo meesha lagu silcinayo. Ma allaala markay aragtay way ka aamustay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Islaantu bay farta ku saartay, naa gabadhaada waxaa iskuulay jirtaa, iskuul ah naa hooy dhab un ha ku siiso gabadhaadii, halkaasaa lagu haystaa. Maalmo kale xijaab iyada u xiratay, ha soo ogaatay xaaladii, way sugtay, gurigii bay tagtay, gabadhaa la sugayaa, xarkaheedii iyo ulaheedii iyo beraheedii masaamiirta wixii un bay u diyaarsatay. Way timid, hayo hooyo, iskuul maa ka imaaday? Ha hooyo, hooyo, bal qolkaas baasha taal iisoo qabo. Markay gashay way ka daba gashay, way kusoo xiratay. Hooyooyinka waa taqaana markay xanaaqsan yihiin, markaas camal in lays qabto waay, waaqic inaa fiirisid waay, dhulka dhulkaagii ma aha. Naxariis daradan fiiri, gabadha ha khaldanto, waxyaaba badan ay ku khaldami kartaa, laakiin yaa saxaya? Waxaa saxaya aabbaha tabiibka ah, aabbaha muslixa ah, aabbaha mucallimka ah, aabbaha shakhsiyadda xooggan ee sarraysa ayaa saxaya. Laakiin aabbaha kale ama hooyada kale waatan gabadhi maxaa lagu sameeyey? Kal ay haysay balaayo horta markay ku jijibisay oo fartay qaadaba ay jibisay, weli ciil keen gacmihii bay qabsatay, halkaasay goosatay, ilkihii dhex gelisay gacmihii. Gabadhii 3 beri 4 beri meeshii ma aanay aadin iskuulkii. Maalinkii dambe iskuulkii markay tagtaa waxaa la arkay 4 ama 8 ama 6 ilig oo ku taala gacanteeda. Waa la weydiiyey, adugu way sheegtay, hooyaday qanintay waay, hooyadan baa ku qanintaa. Markiiba social serviceka waa la keenay, sim jim waxaa la yidhi adiga dugaaga tahay. Dhakhaatiiraa la keenay, markii waa dadkii ilmahoo dhan bay cunaysaa. Bis waxaa la yidhi dhakhtaraa loo geeyey, biinsa dhab labadii waa la bixiyey. Hooyadii waxay ku khasabtay niqaabka inay qaadato qasban canna, ilkihii eber. Marka ninkan luqadiisa waa maxay? Waa alam. Alamka waxa waaye wuxuu yaqaanaa luqadda ciqaabta buu yaqaanaa, wax kale ma yaqaana. Wuxuu yaqaanaa tahdiid: haddaadan saas yeelin, haddaanan saan ku yeelin, haddaanan ku ceejin, haddaad kasoo dibmartid, haddaadan waxaa yeelin, haddaadan samaynin, haddaadan maanta dhan waa tahdiid, wax kale u yaqaana ma laha. Iyo xirmaan inuu ciqaabo uu noloshiisa ku ciqaabo, istihzaa, muqaarana, inuu isbarbar dhigo, waxaasoo dhan. Walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa aabbo walba oo mumaaraseeyo oo macnaha caadaysta oo caadaysta in uu yani luqadan dambe ee luqadda alamka ah, ciqaabta ah, luqadan xirmaanka ah, luqadan ma aragtaay qaylida ah, luqadan ciqaabta un ah, luqadan baas un aabbaha ilmihiisa ku dhaqaaya, waxaan idiin sheegayaa ma uunan ka faa'iidaysanin. Waa luqad ilmaha necab yihiin. Marka hore ogaada, ilmaha unbay sii fogeynayaan, ilmaha kuma soo dumaaya. Wuxuu samaynayaa kuma uunan dayanin marka hore xabiibkiisii sala allahu calayhi wasalam, meeluu ka keenay shayaadiin iyo balaayo faraac inuu kaga dayanayaa. Teeda kale, ilmihii oo dhan wixii aa murabiyeynaysay, mas-uulka aad ka ahayd, way kaa cararaayaan. Maxaa wacay? Eeg, khayru khalqi illaahi ayaa la leeyahay sala allahu calayhi wasalam: fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Waxaa la yidhi naxariis Ilaahay ayaa lagu wadeeca yeelay, laabtaada la geliyey, raxmad iyo ra'uufnima lagaa buuxiyey, taasaa qalbigaagii ku jilcay. Haddaad ahaan lahayd aabbahan oo kale mustacjilka ah, iijaabi ah, murabbigan salbiga ah, haddaad ahaan lahayd macangeg, madax adag, lakariwaa, hadal qalafsan, carab dheer, dictator, dhiigyacab, haddaad ahaan lahayd, lanfaduu min xawlik, way kaa kala carari lahaayeen baa layidhi idaylkood. Saxaabadan arkaysa ee imanaya, wufuudan magaalooyinka ka imanaya, aan lagaa dhaqaaqaynin, way kaa kala carari lahaayeen idaylkood, waa lagaa kala tegi lahaa. Marba haddii aad naxariistaas leedahay, aabbaha fiir waxa laga rabo waa marka koowaad waa maxay? Waa naxariis, si aan looga kala tegin, si ilmihii uu isugu hayo, ehelkii iyo reerkii uu isugu hayo, jiiraankii iyo dadkii uu isugu hayo. Waa naxariis in laga helaa aabbaha. Luqat alxubbi masdaru mutca waa inuu noqdaa. Facfu canhum ayaa la leeyahay. Haddaan dardaaranka fiiri, Dadka masaakiinta ah meel ka dhac bay samaynayaan, way khaldamayaan, gabadhu way kaasoo daahi kartaa, aroos bay kaa aadi kartaa, adoo fasixin bay reerka wax ka bixin kartaa, yacni waxa unbaad arki kartaa. Facfu canhum, maxaasta masaakiinta ku hoos joogta, facfu canhum wastakfir lahum. Ha ku qabanin, sijaan ha noqonin, muxaqiqe dib u dembi dhaaf, u dembi dhaaf. Ilaahay bari, Ilaahay u bari inuu Ilaahay hanuuniyo, inuu Ilaahay ku hagaajiyo, inuu Ilaahay dembigooda dhaafo, inuu Ilaahay waddada xaqa. Istakfir lahum washaawirhum fi lamri. Haddana waxaa la leeyahay la tasho iyaga reerka. Hataa haddii gurigan la rinjeynayo noocee aabo, intaad soo shirisid kulan ay yeelataan habeenkii ama usbuuciiba laba habeen, dhowr habeen intaad kulantaan, weydiiyo, waxaad tiraahdaa: "Aabe, gurigiseen u bedelnaa? Aabe, maxaan ku qadaynaa? Aabe, usbuucan weekendiska xaggee aadnaa? Maxaan qabanaa? Aabe, fasaxan seen yeelnaa? Aabe, ehelkii iyo habaryadii iyo eedii maxaan u samaynaa? Lacagta bishaarka intan waaye. Hooyo maxaa loo diraa? Kii kale maxaa loo diraa? Maxaa la seeyaa? Aabe, beertii maxaan ka qabanaa? Aabe, seen wax yeelnaa?" Iyaga ku bilow, ilmihii, gabdhihii, reerkii oo dhan la tasho. Washaawirhum fi lamr. Qof walba muuji inuu xubin reerka ka mid yahay, talana looga baahan yahay inuu yahay muuji. Fa idaa cazamta, haddaad wax isku waafaqdaan oo aada go'aan gaadhaan, haye, waa loo idil yahay, waa la isku itifaaqay, soo ma aha? Fatawakal cala Allah. Markaa kadib Ilaahay tala saarta. Ilaahay oo tashiga waan samaynay, arrinkaasaan go'aansanay, inta kalena adaan ku tala saaranay. Maxaa wacay? Ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Kuwa tala saarta oo nidaamkaa soo raaca, waddada iijaabiga ah, waxa weeyaan waa Ilaahay waa jecel yahay. Walaalayaal, diraase ayaa la sameeyey hadda ka hor. Waxaa laga sameeyey 350 hooyo iyo aabbo oo ikti'aab qaba, aamusan, stress macnaha qaba. Yani meel bay ku wada xariisnaayeen musiniintii oo idil da-da ahaa 70 jiro. Waxaa la arkay 350 ruux oo kamid ah dadka meesha ku xaraysan oo aanan heli karin wax u sheekeeya, aanan helaynin waxay u sheekeeyaan, loomana sheekeeyo, mana sheekeeyaan. Halkaas nolol xun bay ku jiraan iyagoo da-ah. Waxay waayeen masdar mutca. Waa la baaray, waxaa la ogaaday waagii ay yaraayeen, dhalinyarada ahaayeen, ee ay ilmaha iyo deereerka ay ku dhex jireen ee xoogga lahaayeen, inaanay ilmahooda iyo iyaga ay kala fogaayeen, aanay u sheekeyn jirin, in ay ahaayeen masdar alam inay ahaayeen ilmihii. Dib baa loo baaray, baaritaan dheer baa lagu soo sameeyey, maxaa ugu wacan waxaan, taasaa la soo ogaaday. Marka maantana waa kana iyagiyo waaweyn ayay waxay la-yihiin wax u sheekeeya ama wax ay iyagu u sheekeeyaan oo ay waktiga isaga lumiyaan oo maaragtaade naqaska wax ka saaro oo ka neefiyay la-yihiin. Marka waxaad xusuusataa laba xikmadood ayaan ku khatimaya hadduu Ilaah yiraahda. Waxaad xusuusataa daa'iman: xadith abnaa'ak fi sigar, xadith abnaa'aka fi sigari yuxadithuunaka fi lkibar. Ilmaha marka ay yaryar yihiin u sheekee. Shaqada markaad ka imaadid nus saac sii ilmahaaga, 24 saac waaye, xataa nus saac sii. Maanta o dhan bay hooyada wada joogeen. Markaad suulka usii qaadaysid Allaha ka dhigo, markaad kasoo celinaysid Allaha ka dhigo. Booska ay leeyihiin xataa intaad shaqada kasoo baxayd meesha ugu imow, habeenkii ka dhigo, aroorti wakti un ka dhigee. Ilmahaaga wakti sii, u xadid, ha u sheekaysid ood ku kala warqaadataan oo akhbaartoodii waxay rabaan iyo waxay ka dhiman aad ku kala ogaatid. Islaantu yaani kaaga sheekaynin macnaha. Ilmaha u sheekee markay yar yihiin, iyagana waxay kuu sheekaynayaan marka aada weynaatid. Maanta way yaryar yihiin, sida sheekadaada ay u baahan yihiin iyo wehelkaaga ayaa waxaa iman doona maalin adigana da intaad noqotid sida iyagoo kale ardalcumur intaad ku laabatid aa u baahanaysid cid kuu sheekeeya. Soomaali meelaha qaxooti ahoo inta Xamar ka soo baxday, baddaa soo raacday, shaqaale lagaagama dhigayo, adiga mana kuu sheekaynayo. Qof shaqaale lagaaga dhigay oo lacag kugu qaadanaya wuxuu ku qabanaya male. Da-da markaa noqotid waxaa fiican ubadkii jirkaaga dhiiggaaga ahaa inuu kuu sheekeeyo. Maxaa wacay? Sheeko keliya maahee, waxa wey waa weheshanaysaa, dhiiggaaguu kululeynayaa, waa ubadkaagii, qurato caynkaagii weeyaan. Intuu kuu sheekaynayana waxaad xusuusanaysaa markii uu yaraa sidaad ugu sheekayn jirtay. Xadith abnaa'aka fi sigari yuxadithuunaka fi lkibar. Tan labaad ay xusuusanaysaa waxa weeyaan daa'iman kun masdara mutcatin fi xayaati abnaa'ik fi tufuula Aw fi sigar yakunu masdara mutcatin fi xayaatika cinda alkibar. Ahaw il raxmad leh noloshooda u ahaw, noloshooda farxad u ahow. Marka ay yaryar yihiin ilmaha, noloshooda farxad geli, noloshooda dhiirigelin geli, noloshooda tatawur geli, noloshooda ifyo nuuriyo daafi ka dhig, diiri noloshooda. Adigana marka aada weynaatid ayay noloshaada inta ka dhiman ilaa xawaasha aad ka geshid ayay iyagana kuu noqonayaan oy ku diirinayaan oy farxad ku gelinayaan. Bal waxaad ogaataan qabriga haddaad geshid xataa camalkii meeshuu kasii soconayaa, markee waa ubad saalix ah oo waa sadaqa jaariye ah. Wax walboo wanaagsan ay qabtaan maalinka qiyaamaha adaa u baxsanaya. Walaalayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya marka hore, laakiin mabda' kalaa jiro oo saddexaad. Waktigaa xoogo ciriiri ah, cajaladana waxay leedahay waa dhammaaday. Hadduu Ilaahay idmo, markaan soo laabto kule, hadduu beri Norway baa aadaya, hadduu Ilaahay yidhaahdo, soo noqodkeena dambe ayaan halkaa kasii ambaqaadaynaa barnaamijyada inoo xiga ee aynu arki doono tarbiyaday noqon doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin aan idan xusuusiyo ahamu lambaa. Tii hore waxaynu niri qofka waa inuu noqdaa murabbiga iijaabiga ah, waa inuu noqdaa, waa inuu leeyahay mabaadi uu ka dhaqaaqa, waa inuu leeyahay ilmaha markuu tarbiyeynaayo. Mabda'a koowaad ama aasaaska ama qaacidada koowaad ee aabbaha murabbiga iijaabiga uu ka dhaqaaqayo waxa waaye in uu atacaamulu ama tacaamul bicaqliyati lmurabbi, in aad kula dhaqantid ilmahaaga caqliyadda murabbiga wanaagsan. Taasna waxay hoos imaanaysaa, baan yidhi, saddex shay, saddex shaqaa ku hoos jirta caqliyadan murabbiga. Waxa weeyaan inaad noqotid tabiib wax daaweeya, inaad noqotid muslix wax islaaxiya, inaad noqotid mucallim waxbara inaad noqotid. Cagsigoodana iska daa oo iska ilaali. Waa maxay? Ha noqonin sajaam wax garaaca oo wax ciqaaba, ha noqonin micnaha jallaad wax garaaca, ha noqonin qaali xukun un soo saara, ha noqonin muxaqiq ilmihiisa geliya ama ubadkiisa geliya qafaska tuhumka, ha noqonin. Midda labaad, mabda'a labaadna waxaan nidhi waxaad noqotaa kun masdara mutcatin fi xayaati abnaa'ik laa masdara alamin. Waxaad noqotaa ilmahaaga u noqotaa masdar noloshooda aad u noqotaa masdar ay ku raaxaystaan, marsad qaboojisa, masdar qaboojiya, ama il ay ku qaboobaan, il noloshooda farxad gelisa, il noloshooda tashjiic dhiirigelin gelisa, il noloshooda hormood iyo qudwa xasan u noqoto noqo. Ha noqonin il ilmihii kala dirta, il ay xanuunjisa, il mutca iyo alamna waan soo sheegnay. Hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khaطa'in aw sahwin aw nisyaan faminii wamin ashaytaan, waacuudu billahi an akuna jisran tacburuuna calayhi ila aljannati yurma bihi fi jahannam, uma acuudu billahi an udakirakum bihi waansaah. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Jaza Allahu khayran sheekheena Sheekh Maxamed Ibrahim Kenyaawi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacdiga iwaanada wanaagsan Allah naga dhiga kuwii runtii qaata oo ku intifaaca, isagana Ilaahay ha u yeelo subxaanahu wa tacaala fi miisaani xasanaatihi, aamiin dhah. Intaa kadib, insha Allah, kolley aad baan uga xumahay muxaadaradii qayimka ahayd runtii inaan gadaal kasoo gaaro. Kolley Sheekh Maxamed wuxuu u dhaxeeyaa kolley Denmark iyo Odense casumay oo dacwada macnaha u jeediyey, iyagoo walaalihii runtii dacwada u gudbiyey. Mahadsan, jazakum Allahu khayran. Hase ahaatee mar walba waxaa caado waa inuu bal meelaha kalena macnaha u duso oo uu soo booqdo walaalihii. Marka hadda wuxuu u socdaa Norway, Finland buu hadda ka yimid. Marka safaro kalo dhaadheer, markii u dambeysay oo muxaadarada inta uu noogu jeediyey, haddana Talyaanigu sii aaday, Sweden buu aaday. Marka runtii waa wadadii ambiyada, walaalayaal. Dacwada qofka ka shaqeeya oo macnaha u adeega isagaa sharaf iyo wanaag ay u tahay. Maxaa yeelay aqal alqaliil waxay wanaag u tahay howshii ambiyada Ilaahay uu karaameeyey subxaanahu wa tacaala ayaad wax ka qabanaysaa. Marka Sheekh Maxamed Ilaahay ha barakeeyo cumrigiisa, dhalinyarnimadiisa, cilmigiisa, insha Allah. Innagana muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu tawfiiqda iyo khayrka iyo wanaagana waafajiyo. Kolley waxaan insha Allah ku rajo weynahay inuu sheekhan usoo laaban doono haddana Norway markuu ka yimaado, intuusan gudbin ama safrin, macnaha ii sheeg, ama dalkii ku laaban. Waxaan jeclaan lahayn dhowr habeeno inaan insha Allah.
Khayrka aan ka qaadano oo runtii uu noo dardaarmo sheekha insha Allah. Qofka diintan islaamku waa diinta keliya ee qofka sheekha ah iyo ardayga ah wacdiga isku si ay wax u dhegaysanayaan. Macnaha saxaabatu rasuuli illah sala lla salam ee nabiga sala allah salam hanuunka iyo nuurka si toos nabiga uga qaatay calayhi salaatu wasalaam, oo khayrka iyo hadiga iyo anwaartaas ku dhex jiray, wa maca dalik waxay dhegaysan jireen wacdiga saxaabada alkibaar sida Cabdillahi bni Mascuud oo uu saxaabada u jeedin jiray. Bal qaarkood waxay dhihi jireen tacaalow nu'minu saaca, iyagoo isxasuusinaya aakhiro iyo janna iyo naar. Maanta runtii aad bay u yartahay. Sheekh Cabdirashiid Shacab Sufaadi kahor markii ugu dambaysa intuu u yimid baa waxaan ku yidhi aad baad u badbadaysaa mawduucan ku saabsan jannada iyo naarta, mawaadiic badan baa jira sheekh see wax u jiraan. Markaasuu yidhi sheekh dadkii muslimiintii asalkii iyo jannadii iyo naartii la rabay mar walba in la xasuusto way hilmaameen buu yidhi. Marka saa darteed baan macnaa can qasd aan ugu soo celcelinaya calla wa casaa in ay markaasi xasuustaan. Cabdillahi bni Camr, Cabdillahi bni Cumar sooma oran jirin radia allahu canhu ardaa, إذا أصبحت فلا تنتظر المساء وإذا أمسيت فلا تنتظر الصباح خذ من صحتك لمرضك. Macnaha hadallo noocaas oo kale. Qofka saxaabada waxay ahaayeen haddii uu habeenka ama galabta ay gaaraan waxay yaqiinan jireen oo dhab ah macnaha inay subaxa dambe aynan gaarin, waa beriga inaynan gaarin, inay dhimashada iyo mawdka ayay mar walba diyaar u ahaayeen. Laakiin maanta muslimiinta sanawaad iyo sanawaad bay khitad iyo baleen iyo waxyaabo noocaasi ku jiraan barnaamijkooda. Sanadahaas faraha badanna hal meel waxay u badan tahay inayna kaga jirin dacwada iyo diinta islaamka iyo rabbi la kulankiisa subxaanahu wa tacaala. Marka jazaahu allahu khayran Sheekh Maxamed, ilaahay ha ka abaalmariya subxaanahu ku dheeriya hadalka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah marka dambe uu noo imaanaya walaalaha Alakh Mahdi iyo mashaayikhda kale inay insha Allah sidii culimmadii inoo timid aan uga faa'iidaysanay inaan uga faa'iidaysano. Alxamdu lilah, wa hadihi nicma, nicma wallahi xaqiiqatan. Waxaynu aragnay meelaha qaarkood culamadu markay imaado siyaarka in lagu daaro si ay uga cararaan meesha. Waa usoo joogay culummo markay arkaan qaarkood dadka qaarkood inay soo dhawaadeen sigaar aynan xataa shidanan bay shidanayaan, yastaqbiluuna macnaha inay iscaaj iyo carageliyaan culamada si ay wacdiga u bilaabin. Laakiin reer Odense insha Allah lahum quluubun wa af'ida tastaqbilu khayrka iyo wanaagga. Marka insha Allah taas ku bishaaraysa insha Allah. Baaraka allahu fiikum wa jazaakum allahu khayran Sheekh Xuseen insha Allah.
Waa naga soo daahday, laakiin adigana.